Jacaylkaaga inaan kaa aqbalo hal shardi ayaa ku xiran, shardigaasi ma qaadanaysaa? Waxaan ku dhahay, wax walbo oo adigu jacaylkaaga aan ku helaayo anigu diyaaraan u ahay, ay ii sheeg. Wuxuu igu dhahay, xiriirka aan labadeena wada yeelanayno qof bini'aadan ah inuu ogaado ma rabo, khaasatan asxaabta shaqadeena ma rabo inay ogaadaan. Markaan shaqadaas wada joogno, sida aan shalay kala ahayn ayaan kala ahaanaynaa. Arrintaas aad baan ugu farxay aniga, waayo anigaba haddii asxaabta inay ogaadaan aan rabo, mar hore ayaa lambarkiisa heli lahaa, waayo asxaabta waan ka xishoonayay inay arrinteyda ogaadaan. Arrin aniga aan jeclahay ayuu ii sheegay. Waxaan ku dhahay, waa balan, waan ilaalin doonaa jacayl walba aan kuu qabo, hadal walba aan ku dhihi rabo inaanan ku dhehaynin intaan isbitaalka joogno. Waan isku dayi doonaa marxalad walba iyo xaalad walba aan isku ilaalin karo inaan isku ilaaliyo. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkii. Wuxuu ahaa wiilka wiil aan aad u jeclahay. Mar walba anigaa danayn jiray, laakiin xaqiiqdii anigaa wici jiray, anaa qoraal u qori jiray. Mar walba aan fariin u qoro ayuu iga soo jawaabi jiray, laakiin xaqiiqdii weligiisa isaga inuu isoo wacday ama maaragtay inuu fariin ii soo qoray ma dhicin. Waxaan dareemayay anigoo og inuuna i jecleen ayaa, laakiin mar walba waxaan isdhahayay, wanaagga iyo jacaylka aad u qabto ayaa jacaylka kaga keesan doontaa. Waxay sidaa ahaato oo sidaas aan u wada soconno. Maalinaan xasuustaa wuxuu idhahay, waxaan ku weydiinayaa, adigu heerkan oo dhan maxaad anigu igu jeclaatay? Waxaan ku dhahay, xaqiiqa haddaan kuu sheego, aniga inaan ku jeclahay waan ogahay, sababta aan kugu jeclaada ma ogi, heerkan oo dhan inaan ma aragta ku jeclaadane wixii sababa ma ogi, laakiin waxaan keliya kuu sheegayaa inuu qalbigayga iyo niyaddayda adiga ku danaynayso. Wiilal badan way jiraan oo aniga jacayl iisoo bandhigto, laakiin aniga xaqiiqa waxaa ahaa inaan adiga ku jeclahay, inaan adiga ku danaynayo. Mar walba fariinaan kuu soo qoraa, adigu weligaa fariin ima aadan soo qorin. Sidaasay tahay kama xumi, waxaan aaminsanahay jacaylkayga daacadda ah in maalin aad i jeclaan doonto. Halkaa waxaa noogu socday xiriirkeenii oo dhankayga keliya uu yahay. Isaga wuu ila hadlaa, wuu ila sheekaystaa. Waxaan wada kulannay laba mar. Labada mar aan wada kulannay anigaa ka codsaday. Fariin haddii la qoraayo waa aniga, haddii la kulmaayo codsiga anigaa leh. Haddii aan maanta wicin, maanta oo dhan qoraal iima soo qoraayo, laakiin haddaan u qoro ama haddaan waco ama haddaan fariin u diro, wuu iga soo jawaabayaa. Anigu intaa waan ku qanacsanaa. Haddiiba wiilka aan jeclaa maanta uu ila hadlaayo, aad baan ugu faraxsanaa. Waxa kale beri ii kaa imaan doono ayaan isdhahayay. Waxay sidaa ahaato, maalin maalmaha ka mid ah isbitaalka anagoo joogno, gabar isbitaalkaan iskala shaqayno, qaraabo walaalana aan nahay, ayaan saa u sheekaysanayna, wax un isku dhadhaafsanaynay, ayaa waxay tiri, hebel buugga uu akhriyay mar walba ma aragtay? Haayaan ku dhahay. Marka waxaa jiro buug oo inta badan markuu fursad helo meesha anaga ka sheekaysanno isaga uu akhristo. Buuggaas waxay tiri waxaa ku qoran gabar magaceeda, gabadhaas ayuu xiriir la leeyahay. Gabadha marka may ogeen inaan wiilkan anigu jeclahay, aan xiriir wadaagnahay, laakiin ereygaas markay gabadha i tiri aad baa runtii u gubtay. Xataa markay intaas ii sheegtay, heer waxaan gaaray isbitaalka aan joogi waaye oo aan isbitaalka isaga tago, aan fasax qaato, aan guriga aado. Markaad qofaa jeceshahay lagaaga sheekeeyo oo lagu dhaho qof kale xiriir leeyihiin, qof kale isjecel yihiin, xaqiiq waxaa ah inay tabartii, farxaddii, awooddii intaba kaa tagayso. Waxaa isoo wajahay xanuun deg deg ah, madaxa ayaa si waaleeya xanuunay. Waan fasax qaatay, waan baxay, xaafadayda aaday. Marka waxaa jiro aniga madaxa hadduu i xanuuno, sanka ayaa dhiiga iga imaadaa, waayo jug madaxa hadda ka hor iga dhacday ayaa jira. Markaan xaafadda aaday, xanuunkayga saa'id noqday. Ugu dambeyn waxaa lay keenay isbitaalkii aan ka shaqaynayay anigoo bukaana. Isbitaalkii ayaa lagu daaweeyey. Xoogaa caafimaadkayga markuu soo roonaaday, waxaan qaatay go'aan, farahan ka qaaday. Waxaan imid isbitaalka. Isbitaalka markaan imaanayay, kaanona igu xirnaa, laakiin wax wicitaan ah waan ka joojiyey. Laakiin isbitaalka waan isku arkaynay. Waxaan isku dayay kaanolka inaan iska bedelo oo kaanol kale aan xirto. Anigoo la xarbinayo ayuu arkay, wuxuu dhahay, keen aniga kaa furaayo oo kan kale kuu gelinayo. Xaqiiqdii aad baan ugu farxay. Shalay haddii aan go'aan ka qaatay oo aan wacaynin, laakiin maanta markuu dhahay keen kaanonka aan kaa furo, kan kalena aan kuu xiro, aad baan ugu farxay. Dhawaashahaas uu ii soo dhowaanayo, naxariistaas oo ma aragta uu ii muujinayo, laakiin waan dareemaye isaga inay kaftan iyo caadi agtiisa ka ahayd, laakiin aniga waxay ii ahayd wax aniga agteeda aad ugu weyn.
Waxaan u dhiibtay gacantii. Xaqiiqdii waa taqaanaa xididka marmarka qaar markii lala waayo wuu qarxaa, ma dareemaynin. Intaa uu ag joogo ayaa wax weynay ahaa. Kadib anigu waan baxay, xaafadeydaan aaday, laakiin wax wicitaan ah maanan wacaynin. Habeenkii ayuu isoo wacay, wuxuu idhahay, xiriirkii jacaylkii intaan oo keliya miyuu ka ahaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiq waxa ah, haddii qof qof uu jeclaanayo, adigaan ku jeclaaday. Hadduu qof qof xiiseynayo, adigaan ku xiiseynaye. Laakiin waxaan arkay meel keligay inaan taaganahay oo qofka aan jeclahay jacaylka ila fahmaynin oo jacayl ii qabin. Ugu dambaynna waxaan ogaaday inaad qof kale xiriir la leedahay. Wuxuu igu dhahay, maya, ma jiro qof kale anigu xiriir aan la leeyahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, buugga aad akhriso gabadha magaceeda ku qoran soo adiga xiriir lama lihid? Markaasuu wuxuu igu dhahay, xaqiiq haddaan kuu sheego, anigu gabadhaa xiriir lama lihi, waayo waa walaashay anigu ila dhalatay. Buugga iidaa leh waa run oo magaceeda waa ku qoran yahay. Aniguna buuggaas waan xiiseeyaa oo inta badan waan akhriyaa, laakiin magaca ku qoran waa gabadha aniga ila dhalatay. Aad baan u yaabay. Markaasaan ku dhahay, dhabay kaa tahay in gabadhaas aan xiriir la lahayn oo walaasha ay tahay? Hubaal, wuxuu idhahay, gabadhaa waa walaashay aniga ila dhalatay, anigu xiriir ma lihi, gabar xiriir ma la lihi. Laakiin hadda midaan ku leeyahay, waan ogahay in jacayl weyn aad ii qabto, haddaad dhowdahay isdib qabo, waayo anigu wax jacayl ah aan kuu qabo ma leh. Aad baan u murugay xaqiiqdii. Waxaan ku dhahay, maxaad saad u leedahay? Intaasaan kula socday, aniga jacaylka aan kuu qabo ayaa markaa magaca gabadhaas arkay aan ka maseeray. Wuxuu igu dhahay, haddaa runta kuu sheego, anigu waan ku dareensanahay, mar walbana waan kaa dareemaa inaad jacayl weyn ay ii qabto, laakiin maanta ayaa dhowdahay, isqabo, waayo aniga adiga kuma jecli, halkaan inaan ku kala harno ayaa kuu roon. Aad baan u murgay. Shalay haddii aan go'aan ka qaatay oo waayo gabadha markay ii sheegtay ay tiro gabar kaloo xiriir la leeyahay aan go'aan ka qaatay, haddana qalbigay kama uusan bixin. Laakiin maalintii uu ii soo dhowaaday iyo markuu isoo wacay, haddana damac kale i galay, haddana uu isii dhahay gabadha waa walaashay oo qofaan xiriir la leeyahay ma aha, aad baan u farxay. Halkii ka dambeeyey ayaa aad u xumaa oo ahaa halkaan noogu ekeey, waa inaa jeceshahay waan ogahay, laakiin aniga kuma jecli, maantay waa dhowdahay, isqabo. Aad baan u murugayey, waa isiin weysay. Habeenkaa runtii wuxuu ii ahaa habeen mugdi ah, waan seexan waayey. Waxaan imid isbitaalkii subaxii, waan awoodi waayey isbitaalkii inaan joogo, waan ka soo fasax qaatay, gurigaan imid. Waxaan iscelceliyo, waxaan go'aan ku qaatay inaan la xiriiro. Qoraal badanaan u qoray, si walbaan ula hadlay. Waxaan ku dhahay, adigu kaama maarmo. Wax walbaan u sheegay, laakiin wiilkii wax walbaan u sheego isaga wax jawaaba way soo siin laayahay. Aniguna waan jeclahay, waan ka maarmi lahay. Wiil walba oo anigu xiriir iisoo suubiyo, qof walba oo jacayl iisoo bandhigto, xaqiiq isagaa ay hortaagan. Wiilashii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa, quruxda badnaa, isagaa iga hortaagan. Isagana si walbaan fariin ugu qorto, si walba aan jacayl ugu sheegto, waan kari laahay. Aniguna waan ka sabri laahay oo waan jeclahay. Waxaan rabaa inaad ii soo ducaysaan, waayo wiilkaas kama maarmo. Waan isku dayay inaan ma aragti ka sabro, nafteyda wax ka dhaadhiciyo, laakiin wax walbaan suubiyo, wax walba aan sheego, wiilkaa waan ka maarmi laahay. Si walba aan yeelo, si walbaan wax ugu dhaadhiciyane, isaga jacaylkayga uma soo jeedo oo waa qof iga sii jeedo, laakiin anigu waan ka maarmi laahay. Inkastoo nafteyda mar walba ay dhahdo waad heli doontaa, ugu dambayn waad ku guulaysan doontaa jacaylkiisa. Waxaan rabaa inaad ii soo ducaysaan. Salaad walba aan tukado, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu wiilkaa ii sahlo, waayo jacaylka indha ma laha, dhega ma laha. Isagaana ma aragtay mar walba qofka aad jeceshahay inaad hesho ayaa maaragta u baahan tahay. Wallahi waxaa xaqiiq ah wiilkaa jacaylka aan u qabo heerka uu gaarsiisan yahay iyo sababta aan u jeclahay, nafteyda haddaan weydiiyo way iga jawaabi weysay. Keliya waxaan ogahay inaan jacayl xaddhaafa u qabo, aan ka maarmin, mar walbana Ilaahay aan ka baryo inuu wiilkaas ii sahlo. Waxaan rabaa inaad tala ii siisaan iina soo ducaysaan inaan wiilkaa helo. Waxaan ku dhahayay, abaayo, way xanuun badan tahay qof aad jeceshahay oo aadan ka maarmin, haddana aad og tahay inuu isaga ku jecleen. Waa arrin aad u xanuun badan. Inkastoo jacaylka uu awood badan leeyahay oo dhiiggii, kartidii, go'aankii aad lahayd intaba aan yeelan karin markaa qof jacayl dhabhaya aad tahay, qofka aad jeceshahayna uu ku fahmaynin, jacaylka aad u qabtane uma aragtay dareemaynin, aad bay u xanuun badan tahay. Waayo wuxuu ku dhahay, horta wiilku ma ahan wiil xun, waayo wuxuu ku dhahay isdaba qabo, waayo wuxuu kuu sheegay inuuna ku jeclayn.
Wuxuu kuu diiday inuu ku dhaawaco oo intaan ka badan uu ku sii wadi karin. Waa qof runta kuu sheegay, waayo waxaad ku jeclaatay ayaa deganaan ahba. Qofka deganna inta badan waa qof mar walba jecel qalbiyada dadka inuu ilaaliyo. Horta waa wiil wanaagsan oo qalbigaaga inuu dhaawacmo diidaya, waayo jacaylkaa u qabtid baaxaddiisa ayuu arkay. Wuxuu is yidhi, war gabadhan haddaad isaga sheekayso, iska sii waddo, heerka maanta ay taagan tahay heer ka daran haddii ay gaarto oo adigana aan wax la qaban karin, waa dhibaato. Horta waa qof wanaagsan oo runta kuu sheegay. Baryada Ilaahayna waxba laguma waayo, calafkuna waa halkiisoo qof calafkaaga ah agoo aana ku jecleen wuu ku jeclaan karaa. Midda kale waxaa jirto, jacaylka maanta aad u qabto inta uu gaarsiisan yahay waxaa laga yaabaa beritoole isaga in ka badan inuu ku jeclaado. Markuu beri ku jeclaanayana inaad adigu jecleen ayaa dhici karto, waayo jacaylka ayaa silsilad ah, waa waddo odxa badan, marna way ku mudi kartaa, marna kuma mudi karto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, horta anigu tal ahaan waxaan kuu siinayaa, naftaada intaad xadadi karto xadad, waayo qofka haddii uu ku dhaho isdabaqabo, runtii waa qof qalbigaaga inaa ilaalsato jecel. Baryada Ilaahayna waxba laguma waayo, laakiin markaa Ilaahay baryaysid, Ilaahayow ii sahal wiilkaan, ii sahal keliya ha ku baryin, waayo waxaa laga yaabaa isagana qof kale inuu jecel yahay. Waxaa Ilaahay ka baridaa, Ilaahayow wiilkaasaan jeclahay, haddii calafkayga uu yahay oo labadeena isku qorannahay, Ilaahayow ii sahal. Ilaahayow haddii uu ii qornayn oo calaf ani isaga aan calaf isku lahaynna, Ilaahayow qalbigayga ka saar. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa qofka aad jeceshahay oo qalbigaaga uu jecel yahay inuu Ilaahay kuu sahlo, haddii calafkaaga uu yahay oo Ilaahay uu kuu qoray. Hadduu calafkaaga ahayn oo Ilaahay uu kuu qorinna, walaal, mid calafkaaga ah oo Ilaahay kuu qoro Ilaahay ha kuu sahlo, qalbigaagana Ilaahay nadiif ha kaaga dhigo, mid wanaagsanoo nolosha kula qaybsado, farxaddan aa raadinaysa iyo jacaylkan ku siina Ilaahay ha kuu sahlo haddii uu calafkaaga ahayn. Hadduu calafkaaga yahayna, Rabbi waxaan kaaga baryayaa in si sahlan oo fudud maanta jacaylka aad u qabto si lamida inuu kuu jeclaado inuu Ilaahay kuu kaso. Asxaabteeda quruxda badan, gabadhan walaashay intiina iyo taladiina wanaagsan waxaad ugu qortaan qaybta qoraalada. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyene, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Like-gaagu waa muhiim, waa noo dhiirigelin. Mar walba si wada jir aan wada shaqayno, asxaabtaadana u share garay. Asxaabta hore noola joogtay oo heerkaan nala soo gaartay, Ilaahay ka sokow Hiigsi soo gaarsiiyey, aad baa u mahadsantihiin. Mar walba waa mahadsantihiin, inaan nigama daalo. Like-giinu waa ii muhiim, waa dhiirigelin. Fikraddiina wanaagsanne waxaad ku siisaan gabadhan walaashay ah, una soo duceeya xaaladda ay ku jirto inuu Ilaahay ka saaro. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab, kamera waxaa noo ahay Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.